Sababta keliya ee keentay in lagu soo dhawaado horyaalka Premier League kaalinta koowaad Arsenal waxay tahay iska dhigashadaas. Markay laba gool dhaliyaan, ciyaarta dili maayaan oo gool saddexaad keeni maayaan. Hadday gool saddexaad keeni lahaayeen, ciyaarta way dhiman lahayd xaqiiqatan. Tahay macallin la'aanta ka jirta oo macallin mideeya, macallin shaxd keena meesha shaxay ku ciyaarto ku socota Chelsea, macallin keena ayaan jirin oo maka maqan.
Raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan falanqaynta ciyaaraha Horn Cable TV, inagoo eegi doonaa toddobaadkan iyo horyaalka Premier League oo maraya meel adag. Waxaana igula sugan falanqaynta Ciise Tony. Marka koowaad Ciise, soo dhawo.
Waa dhowahay Bokor, waad mahadsan tahay.
Iyadoo ay shalay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay 2-2 la gashay kooxda West Ham, oo ay iminka haatan ay ku hayso afar dhibcood kaga haysa kooxda Manchester City. Bal horyaalka Premier League waxa uu marayaa meel adag. Ciyaarihii ugu dambeeyaa la ciyaaraya. Kooxda kubadda Arsenal waxay gashay shalay barbaro 2-2, iyadoo ay lumisay laba dhibcood oo ay Man City kaga soo fogaanaysay xagga dhibcaha. Bal ka waran.
Horta waa runtaayoo Premier League horta wejiguu lahaa marka hore uu iska yara bedelay, maadaama kooxda Arsenal rajada ay ku qaadi lahayd Premier League ay aada u yaraatay kadib markii ay laba kulan ay ugu dambeeyay gashay barbardhac 2-2. Weliba waxaa ku darstaa in kulamadii ugu dambeeyey soo laabasho ama kubada lagu sameynayay Arsenal. Haddii aan eegno waxyaabaha iska bedelay ee qaab ciyaareedka, walow kulankii ugu dambeeyey ee uu badiyey oo ahaa kulankii Leeds United ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1 gool. Waxyaabaha isbedelay ee xagga dhanka weerarka haddaan kusoo bilowno, wax saas badan ma isbedelin, waa Bukayo Saka oo ciyaartaas maqnaa, xaggan Trossard ku jiray. Marka waxaynu odhan karnaa ciyaartoyda Arsenal ciyaarta marka ay dhaliyaan laba gool haafka hore oo labada kulmadii ugu dambeeyey marka laba gool dhaliyaan, ciyaarta waana dileen, oo marka laba gool dhaliyaan bay ay isdhiganayeen oo nasanayeen.
Way guushay siinayeen.
ay Guusha siinayeen. Marka taasaa keenaysa in soo laabasho kheyr caadi lagu sameeyo oo markii ciyaartoy ay isdhigtaan oo ay Iris ka ciyaaraan, weliba Bukayo Saka oo isagoo labadii kulan ugu dambeeyay ciyaarayay, isdhigashaha xoogan baa jirtay. Marka waxaan odhan karaa sababta keliya ee keentay in lagu soo dhawaado horyaalka Premier League kaalinta koowaad Arsenal waxay tahay isdhigashadaas. Markay laba gool dhaliyaan, ciyaarta dili maayaan oo gool saddexaad keeni maayaan. Hadday gool saddexaad keeni lahaayeen, ciyaarta way dhiman lahayd xaqiiqatan. Se laakiin iyagaan ciyaarta dhimanaya. Haddii aanu qodobkan weli aanan ka bixin Premier League oo aan eego saadaasha sanadkan, haddii aan Arsenal aanay dee weji kale la iman oo aanay dardar badan iyo dadaal badan aanay keenin, xaqiiqatan City waxay ku socotaa awood qeyr caadi ah. Horeydu isla haysatay oo Guardiola oo macallin wacan oo haysto baa Haalandna kusoo biiray, Haalandna uu shabaqa u taabanaya. Marka anigu sanadkan horena waxaan ugu saadaaliyaa Arsenal qaadayso sanadkan, iyadoo haddana ay jirto isdhigasho, haddana waxaan u maleynayaa in Arsenal qaadi doonto horyaalkan ee 2023 muddo 19 sannadood kadib.
Iyadoo markii hore loo saadaalinayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo iyadoo kulamadii ugu dambeeyey ay isbeddel weyni ku yimaadeen kooxda, oo labadii kulan ee ugu dambeysay ay 2-2 gashay, tii shalayna ay 2-2 gashay, Man City-na ay kulamadii ugu dambeysay ay awood ku badinayso oo goolal badan macla ay ku badinayso, oo iyadu saadaashu isbedeshayba oo 51% loo saadaalinayo kooxda Man City, xagga kooxda kubadda cagta Arsenal 49% loo saadaalinayo, oo looga dhigay sababta inay ciyaari u baaqitay kooxda Man City. Bal iyadana xagga ka waran saadaasha isbedeshay?
Horta waa run oo saadaashu waxay isbedeshay saan soo sheegay labadii kulan ee ugu dambeeyey waxay barbardhaca gashay, weliba laba kulan ay badin karto. Odayga Liverpool waxay ku jirtaa xaalad adag, xaalad xun bay ku jirtaa kooxda Liverpool. Garoonkooda sida hore kuma aha. Wadaadkiisa hafka hore awood bay kusoo galeen ciyaarta, 2-0 bay ka dhigeen, balse laakiin ciyaarta may dilin. Hadday ciyaarta dil lahayn, way awoodeen inay ciyaarta dileen Arsenal. Arsenal haddii liiga laga qaado, iyagaa iska qaaday, cid kamay qaadin. Sida awood kumay qaadin sanadkan ee Arsenal iyagaa iska qaaday Premier League. Haddii laga qaado lacala weeye. Inkastoo anigu aan qabo khalaadka dib u sixi doonaan oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartoy wacan, macallin wacan oo fahmiya way haysataa gabadhi. Marka Arsenal waa sanadkan inay qaadayso shaki kuma jiro gabadhi, laakiinse wuxuunbuu shaki yara galay labadan kulan ugu dambeeyay. Labada kulanna khalaadka inay sixi doonaan baan filaya, rajeynaya.
Waayay ciyaarta ay wada ciyaarayaan kooxda Man City iyo Arsenal dhamaadka bisha.
Waa ciyaarta go'aamin lahayd ciyaartaas.
Waa ciyaartayda ka waran, xageebaa is leedahay Awood sheegan doonta?
Ciyaarta haddaan u eego oo aan fiiriyo, waxaan odhan lahaa ciyaartaas horta waa ciyaar lama saadaalin karayo, waa ciyaar aada u weyn, laakiin anigu waxaan qabaabaa ee ciyaartaan la gaadhayno ay noqonayso kulamada ka horeeya ay go'aamin doonaan Premier League, kulamada ka horeeya ciyaartaas ay ku kala bixi doonaan oo ciyaarta la tegi doono iyadoo la hubo oo la og yahay ciddii Premier League qaadayba.
Bal khaladaadka xaggu ka imanaya waxaad inoo sheegtaa, khaladaadkii labada kulan ee ugu dambeeyey ma xagga macalinku ka imanaya mise xagga ciyaartooyada? Xagee baa la is odhan karaa?
Laba dhinacba. Oo laba dhinac aan ku kala qaado oo midba gaar aan kugu sheego. Kase ciyaartooyga iyagu horaan kugu soo sheegay isdigashaa jirta oo mid walba waxay is odhanayaa maadaama kooxdii 19 sannadood kadib ay qaadayso. Ciyaartoyda aan ku horeeyo, ciyaartoydu iyagu isdhigashaa jirta laftir iyaga oo maadaama 19 sannadood kadib Arsenal ay qaadaysa Premier League horyaalka, mid walba wuxuu doonayaa inuu taariikh shaqaysto. Marka kooxda Arsenal horta qodobka koowaad ee sababay labada kulan in laga badiyo la baraajeeyo horta waa ciyaartoyda. Dhanka kalena macalinkuna, anigu macalinku waxaan qabaa inaanu khalad lahayn oo ciyaartoy dhanka ka timi, maxay tolay dhaliishu ciyaartoyda xaggooda ka timi, waayo macalinku shaxdii ku ciyaarayay kulanka Leeds iyo shaxdii ku ciyaarayay Liverpool iyo tan uu ku ciyaarayay kulankii ugu dambeeyey same bay ahaayeen, isla shaxdii ku ciyaarayay. Marka macalinku laftigiisa hadduu waxyaro bedeli lahaa oo ciyaartoyda uu isbedel sameyn lahaa, laftirkiisa waxaa dhici lahayd in
khaladka
khaladka aanu galayn, laakiinse way dhacday oo laakiin 80% khaladka waxaa saaraya ciyaartoyda. Oo ciyaartoyda uu ku yiri waxaad oged, wuxuu ku yiri 10 ciyaarood baa inoo hadhay. Marka 10 ciyaarsanaaye, 10-ka ciyaarood nin walba sidii laba ciyaaryahan u ciyaaro horyaalka sanad ka rabaa. Haddana may dhicin oo dee ciyaartoydii sidii la rabay ma ciyaarin.
Haddaynu ka imino labada kooxood ee hor tartamaya horyaalka, bal iyaduna kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaalad xun ku jirta, iyadoo kaalinta 11aad fadhida, iyadoo aynu ognahay horyaalka saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey in laga badiyey ayna la dhalisay hal gool. Bal iyada Chelsea ka hor xaaladeeda?
Chelsea weerar waa haystaa, haddana waa bilaa weerar. Weerar way buuxa, haddana waa bilaa weerar, sida bilaa weerarta. Chelsea waxaad moodaa kulamadii ugu dambeeyay markaan daawanay in difaac ay galayso, weerarkii aan jirinba. Wax weerar la yidhahda ma jiro. Weerarkiisi kulankii dhaweede hal yeebarka ay ku horeeyeen ee laba gool lagu bedelay Brighton waxaa barta dhiida ka laadiyey Gallagher.
Brighton.
Markaa maxaa weerarkii waxaad moodaa waxaa qabanaya
aanu isla qabsan weli.
Qabshan jirin. Weerar way haystaan badan, ciyaartoy badan oo wanaagsan. Mason Mount baa ku jira oo Joao Felix baa jooga. Bols waxta laftirkiisu uu wacnaa, laakiin sanadii ugu dambeeyay inuu yara xumaa moodaa sanadadii ugu dambeeyey. Hal ciyaartoy badan aan ka sheekin karin waaweyn oo daan saron karayo waa da'yar, haddana waa adigu dhexaada oo wanaagsan way joogaan, haddana isma haystaan. Sababtan waxaan u saadaalinaya tahay macalin la'aanta ka jirta oo macalin mideeya, macalin shaxd keena meesha shaxay ku ciyaarto ku socota Chelsea, macalin keena ayaan jirin oo ka maqan Chelsea.
Xagga macalinka hadday is odhano, bal madaxweynaha Chelsea ma la is odhan karaa wuu ku degdegay Frank Lampard oo khaladkaa weyn uu galay ayaa Chelsea inay dib usii dhacdhacdo keentay?
aad Wararka qaar Iyadoo wararka qaar sheegayaan in Luis Enrique uu isagu laftirkiisu doonayay Chelsea qabto kulankii Real. Oo Luis Enrique maadaama uu yahay macalin weyn oo khibrad leh oo weliba Spanish aad u garanaya, go'aanka horta mulkiilaha Chelsea ku degdegay aad, waayo Frank Lampard waa laacib maxalli ah oo dee Ingiriis ah. Marka waxaa laga yaabaa inaanu saa wax u badnayn fahansanayn. Marka kulankaas macalin xumo lagaga badiyey Chelsea. Waad arkaysay markay ciyaarta keeneen Mason Mount uu keenay in wax isbedeleen, ciyaartoy badan oo kale oo ku jiro maxaa Cucurella, waad arkaysay inay ciyaarta isbedeshay. Marka bedelkan wula soo habsaamay ciyaarta Real baa odhan karnaa, aad buu la soo habsaamay. Kooxda Chelsea saan kuu sheegay daafacun bay ka dhisantay, daafacuna dee haddii dib u gurto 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 waa lagugu socon. Laakiin kubad weerar la qaadayo oo gooli marayo ma jirto, dhamaystir horta ma jiraba. Hadda xitaa sameeyaa lacala weerarka Real ku labadii fursad ugu horreeyay sameeyeen, haddana may ka faa'iidaysan Joao Felix iyo oo maalacan ciyaarayay kuwa maalacan iska Sterling oo isaguna marxaba.
Iyo Sterling.
Marka anugu waxaan qabaa in Chelsea weerar ay haysto laakiin bilaa weerar tahay, weliba looga boqayo inay kaalmaha hoose gasho sanadkan. Sanadka horta uma tartami karto Chelsea, xataa waxaanay u tartami kareen Conference League, waxaanay u tartami kareen kooxda Chelsea sanadkan. Marka waxaa odhan lahaa sanadka dambe Chelsea ha kusoo xisaabtanto. Sanadkan ha is ilaaliso, European iska ilaaliso Chelsea sanadkan soo socdana Ha kusii tala gasho oo ha sii diyaar garoodo, macallin ha keento meesha ciyaartoydaas la qabsado, macallin dee mideeyo ciyaartoyda ha keento. Ayaan odhan lahaa Chelsea markaa xaaladeeda aad bay adag tahay, sanadkan meel ma gaadhis.
Waay, waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynagu eeg falanqeynta ciyaaraha Horn Cable TV. Intaan ku kulmi doono falanqeynta xigaa, waxaan idinka tegaynaa sida ay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.